Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan ay daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono fanaanka weyn ee Qamar Suugaani oo sanadihii dambe qabsaday shacabka Soomaaliyeed ee fankiisa aadka u xiiseysa. Qodobada aan kusoo qaadan doono fanaanka Qamar Suugaani ayaa noqon doona heesooyinka cajiibka uu soo qaaday ee dhacdooyinka cajiibka ah laga diiwaangeliyey sanadkii tegi doono ee 2019-ka ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Halku ayuu ku dhashtay fanaanka ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Ma yahay shaqsi aada u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janaalkeena, subscribe saar, muuqaalkan like saar, comment hoos inoogu soo qoro. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaaniinta kala cod qurxoon, kala istaal qurxoon, kala dabeecad wanaagsan, alfanaan abwaan mulxamiiste Qamar Suugaani ayaa noqday fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu saameynta badan 2019-kii aan ku jirno. Fanaankan ayaa sanadkan sameeyey heesooyin cajiib ay dhacdooyin cajiib ah. Qamar Suugaani waa fanaan ka mid ah fanaaniinta kuwooda ugu caansan dadka Soomaalida ah. Qamar Suugaani wuxuu ku dhashay duuleedka magaalada Hargeysa, gobolka Waqooyi, maanta ah magaalo madaxda wadanka Somaliland. Sanadkii 1987-dii ayuu dhashay fanaanka Qamar Suugaani. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa ah heesaa aada u cod macaan oo ay geyga Soomaaliyeed looga jecel yahay. Codkiisa wanaagsan darteeda waxaa lagu naaneysaa boqorka codka fanka Soomaaliyeed. Qamar Suugaani ayaa shaqsi caan ka ah caalamka, gaar ahaan geyga Soomaalida. Sidoo kale Maxamed Wardi oo loo yaqaano Qamar Suugaani waxaa lagu naaneysaa boqorka codka. Sidoo kale wuxuu taariikh lama iloowaan ah ka dhigay magaalada Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa oo showyo aada u weyn kusoo bandhigay iyo heesooyin cajiib ah. Qamar Suugaani wuxuu ku barbaaray magaalada Hargeysa. Dadka aqoonta durugsan u leh waxay ku tilmaamaan inuu yahay shaqsi afgaaban oo ixtiraam badan fanaanka Qamar Suugaani. Sidoo kale fanaanka wuxuu yaraantiisa fanka ka bilaabay magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Jabuuti, isagoo gacan qabad ka helay fanaaniin abwaano kale ah oo ka mid tahay fanaanada Khadra Saliimo. Qamar Suugaani ayaa shaqsi aada u wanaagsan loona qadariyo geyga Soomaalida. Heesooyinka uu soo saaray waxaa ka mid ahaa heesta oo sanadkan lagu jiro. Heesaha uu soo saaray waxaa ka mid ahaa asaga iyo fanaanada Deeqsan Cabdinaasir oo ah fanaaniinta kuwooda ugu caansan Soomaalida ee magaalada Hargeysa. Heestii ugu saameynta badan ayay noqotay, waxaana daawaday 800 oo kee Deeqsan Cabdinaasir heestii Ooyayaa Qamaar. Waxaa kaloo xigtay heestii Malabay oo gaartay 700,000 oo views ah, waxayna noqotay heesihii ugu daawashada badnaa. Waxaa kaloo jirtay heestii Uwaxa oo gaartay 850, waana hees aada u shidan heesiisa. Iyo heesta dood badan dhalisay oo isbuucyo badan la isku heystay, waana heesta U Sheeg Xaaskeygii, markii ay jireen isku dhac hoose asaga iyo Ugbaad Aragsan oo Qamar Suugaani sameeyey ee ku sameysay arrin aada u foolxun badan. Asagoo aan furin ayay nin kale ee si hoose u guursatay, waana wax aada loogu xumaado kana baxsan dhaqanka diiniyan. Qamar Suugaani ayaa go'aansaday inuu gebi ahaanba iska furo Ugbaad Aragsan oo jecel gaaban la soo qaateen, wuxuuna helay gabar Ugbaad Aragsan ka qurxoon kana sharaf badan oo magaceeda la yiraahdo Nasiin Cabdulaahi Sooraan, waxaana arooska looga dhigay dalka England ee magaalada London. Qamar Suugaani ayaa soo qaaday heestii Nasiin oo noqotay heesihiisa midka ugu shidan. Dhacdooyinka la yaabka leh ee qabsaday Qamar Suugaani ayaa ah inta uu gabar soo wacday ee tiraahdo "Qamar Suugaani, uur baan ku leeyahay." Waa arrin lala yaabay, waxayna qabsatay social media. Arrintan uurka waxaa soo abaabulay Ugbaad Aragsan iyo Asmaloof oo rabeen sharafka inay ka dilaan Qamar Suugaani. Waxaa kaloo jirtay rag Ugbaad Aragsan soo dirsatay oo Qamar Suugaani ku jirdilay magaalada Hargeysa mar uu rabay inuu usoo baxo magaalada Muqdisho si uu show isla qabtaan fanaanka Aqalyare oo halkaasi uu show isla qabteen magaalada Hargeysa, laakiin ma uu suurtagelin fanaanka Qamar Suugaani inuu usoo baxo magaalada Muqdisho. Waxaa weerartay fanaanada Ugbaad Aragsan koox ee soo dirsatay fanaanka ayaa sidaasna ku booqday, waxaana dhaawac laga gaarsiiyey isha. Uu ka hadlay arrintaas ayaa fanaanka ku tilmaamay arrin aada loogu xumaado, waxayna yiri live ee ciidanka jirdilay heesaha aad ayaan u dhegeysanaa si jeejees ah, waana wax aada loogu xumaado ayuu ku tilmaamay fanaanka Qamar Suugaani.
Intaani ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni ahaa fanaanka Qamar Suugaani aan ku falanqeynayna shaqsi ahaantiisa. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij aan ku falanqeyn doono shaqsi ahaaneed ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar, comment hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Heestii Soomaali shan ah ayaa dagaal culus dhalisay, heer waxaa la gaaray in xabsi la dhigo fanaanada Nadiira Nayruus oo kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin fankeeda ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxaa fanaanadaasi si damaanad leh kusoo degay xildhibaano ay isku qabiil yihiin fanaanada Nadiira Nayruus. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa adeerayaasheeda Somaliland ku baaqday in ay midoobaan Somaliland, laakiin waxaa kabiya diiday fanaanada Sahra Ilees oo matalaysa Somaliland, halka Nadiira Nayruus ee matalaysa reer aftiyaasheeda ee Muqdisho. Fanaanada Nadiira Nayruus ayadoo ku heeseysa ayaa Soomaalida ku tiri: "Hal Soomaali baa jirta ee na soo raaca," halka fanaanada Sahra Ilees ee ku tiri: "Xasuuqii aad noo geysateen weli ma iloobin, marnaba lagama yaabo inaan midowno," sida aan ku fasirnay fanaanada Sahra Ilees. Waxaa kala jiray saddex fanaan oo heestaani dhexdhexaad ka ahaa oo lagu midayn rabay Somaliland iyo Soomaaliya. Fanaaniintaas oo kale ah Shabcaan, Fatxi Nuura iyo Sahra oo kawada soo jeeda Jigjiga, Jabuuti. NFD. Somaliland ayaa 20 sano ka hor ka goosatay Soomaaliya markii gobolada waqooyi Somaliland ay ku dhawaaqeen gooni isku taag. Inkastoo aan weli la aqoonin, haddana dadaalkooda ma yara. Waxa ay geed gaaban iyo mid dheer ah u fuuleen sidii ay ugu golaayeen Soomaaliya inta kalena, laakiin taasi ma dhicin. Sababta markii hore keentay inay sheegtaan gooni isku taagga dood ayaa ka taagan. Koox waxay ku doodayaan waa natiijadii dagaal ee dowladda Soomaaliya ku qaaday jabhaddii SNM ee 1988-dii oo dad badan ay ku dhinteen. Koox kale waxay ku leedahay waxaa jiray rabitaan horay oo jiray ilaa iyo 1960-kii fikrad iyo waxaa kale oo jiray fikrad saddexaad oo qabta waxay ka faa'iidaysteen burburkii Soomaaliya. Haddii dowladda dhexe jiri lahayd, Somaliland ma baxdeen. Haddaba sheekadan go'aanta sidii ku dhacday shirka ka dhacay Burco 27-dii Abriil ilaa iyo 5-tii May 1991-dii, si waxaa iskugu yimid beelo ku abtirsada gobolka waqooyi sida Ciise, Gadabuursi, Warsangeli iyo Isaaq. Beesha dambe ayaa beelaha kala dhaadhiciyay in shir February sanadka dhacay ee Hargeysa la isku afgartay in la noqdo dowladnimo 60-kii. Go'aanada shirkaasi lagu gaaray ee saddexda ahaa waxaa saxiixay 77 ka mid ah wakiilada beelaha dega gobolada waqooyi, raggaasoo mas'uul ka ahaa in goboladan gooni u baxaan. Subaxnimadii 18-kii May 1991-dii waxaa go'aanka ku dhawaaqday gudoomiyaha golaha dhexe SNM Ibraahim Mayeega Samatar iyo gudoomiyaha SNM Cabdiraxmaan Cali Tuur, iyagoo sheegay in si rasmi ah ay uga go'een Jamhuuriyadda Soomaaliya, dibna ula noqon doonin xorriyaddooda. Sida dhabta ah dadka.